Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Reer Dabiib, reer Dadaal, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Haye, waa Maamo Waano iyo mar kale. Dhanka hoose waxaan joognaa qolka Xaaji Macoow, dhanka kalena waxaan joognaa channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Kusoo dhawaada, welcome. Wixii dhiirigelinada si guuda loo helaa, si gaarna waa loo helaa. Ya maasha Allah, wixii dheefana meel hoosey taallaa. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Wixii dadaal ah ood wadaan, Allah idinku guuleeyo. Dadaal waa kii loo safro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Gabdhihii waxay dhaheen reer Dabiib, reer Dadaal, Xaaji Macoo ma la iloobe? Maya, ya danteena laakiin bandar ah, danteena buuxbuuxdo, lama iloobin. Soo dhawaada, kheyri farxadda soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaba way kanaa, soo dhawaada. Hubaal howlaha la dhuudhuujiyo ee dhiirigelinta caafimaadka ee arrimaha fertilityga, Xaaji Macow waa muhiim, aad ayuu muhiim u yahay in la ogaado caafimaadkiisa. Ilaahay baa wax oge. Sida annaga aan isku dhuudhuujino, kusoo dhawaada Dabiib iyo Dadaal. Hadday tahay caafimaadka dhiigga, hadday tahay caafimaadka dhimirka, hadday tahay caafimaadka jirka iyo oogada iyo waxqabadkiisa, inta gabadha laga rabo dhuudhuujin ah, Xaaji Macowna laga rabaa. Dadku ma ongolo horta Soomaalida, haddaan weliba qaas ahaan sii dhaho, xaajigaaba wax ka qaldan yihiinba maba la ogoloba. Sida adiga aada u jeceshaha xaajiga inayna waxba ka qaldanaanin, horta Allaha ka yeelo, aamiin. Laakiin in allaale intii adiga lagaa rabo, hadday tahay hormone, hadday tahay body caafimaad qabo ama jir caafimaad qabo, hadday tahay waxqabadka howlaha fertilityga, intaasoo dhanaa ninkana laga rabaa. Laakiin dadkii baanan inta badan, maadaama asiga caadoonin, lagana maaragtay sugaynin inuu ilmo uur ku qaado, dadkuna waxay intaas u maleeyaan inuuna xaajiga waxba qabin. Marka wax badanoo nooga duwan yahaa jirto, sida ma aragtay hadday waxqabadka tahay, hormoonkooda hore uma halaabo ama iskuma sii dhex yaaco, waayo ayagu ma sii deeyaan ama ma sii daadiyaan dhiig. Cuntadan cunno xataa ayaga iyo annaga waa kala duwana. Annaga moo mamacaanaa nahay, moo cunto ciyaalaa nahay, waxyaabahaas yararkaa, shaax iyo wax kaafiinahoo maaragtay naga sii haleynayo hormoonkan u badannahay. Ayagu waa iska simple, hal mar laba mar hadday caloosha buuxsadaan ma u baahno. Laakiin marmar waxaa jirta ragguba ay damage noqdaan oo fertilityga damage ka noqdaan iyo caafimaadka damage ka noqdaan. Ayagaasna waxa waaye dhir baa u wanaagsan, nafaqa fiican, dawo fiican, ninkii gadan karaayo. Waxa waaye rag iyo dumarba waa qofkii gadan kara dheef mogta, ducana waa qofkii duceysto, dheefna waa ninkii gadan kara, dadaalna waa ninkii daba soco karo. Marka Allaha sahla amuuraha, Allaha saqiro. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Qolka xaajigan ku jirnaa, maasha Allah. Nafaqaan idiin wadaa u fiican Xaaji Macow, mar walbana wax u fiicanaa soo galo. Inkastoo sida aan qolalkeena ugu badannahay aan qolalkooda ugu badnayn, ama qolkooda hal qolay nagu leeyihiin didaasay, qolalkooda hal qolay Xaaji Macow nagu leeyahay ama xaajiyaasha nagu leeyihiin, waayo ayagu waxooda waa iska sahlan yihiin. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Qolalka hoose qolka Xaaji Macow inta badan waxaa soo gala wax ragga u fiican, waxoodii oo dhanna hal meelaan u dhignay, waayo see la yeelaa, saasaa dhacdee. Yaa qurxinta ragga maan dhahnaa, weightka iyo cayilka ragga maan dhahnaa, fertilityga ragga maan dhahnaa? Sidaan annaga muujad u haysano miyaan ayagana ugu furi karnaa? Waa may. Meeshan anaa ka adeegaya, anigana waa ila garaanahay, yaa xoogaa waa iga daba imaata bahasha. Marka Xaaji Macow waa laga soo cawday, waxaa layidhi xaajiga xaggii xaggii xagga ha laga dhuudhuujiyo. Gabdhaha qaybta hoose soo dhigto hadallada ama ila share garee soo dhigto. Xaajiyaal badan oo lasoo bursaday, horta cilada lagu sheego waxaa kamid ah cayilka, gaaska, constipationka, baabasiirka, dhabar xanuunka ama lafa xanuunka, hurda qalqalka, dabeecad qalqalka iyo cunto xumada. Cunto xuma markaa maqashid maha qofaan cunto cunaynin. Sometimes way cunaan, laakiin wrong type of food, cunto qaldanay cunaan. Waxa ugu baxdo waa cunto Soomaali wixii lamide, wax bur laga sameeyey, wax bariisa, wax shaaxa, wax un macmacaan. Wax xataa lama dhihi karo. Rag badanoo macmacaanka aada usii daneynaa jirto, rag daneeyana way jirtaa, laakiin inta badan waa badar qaldan waa iyo cuntada banaanka. Sidoo kale cunto xumada waxaa soo hoosgalayo iyadoo gaajo laysku dilaayo, muddo dheer wax la cuneyna, hal maraan maalintii wax cunaa.
Nin dhanoo weyn oo og Ilaaha weyn oo waaxida in saddex waqti wax la cuno ama cunto nafaqala la cuno ay muhiim tahay, asoonba sii garanaynin nafaqadii waxay tahay, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa, sax? Dheefti marka ma cunaayo. Markaana dheef cunina maxaa dhacay? Calooshaa ku istaagayso, dhiig karaa imaan karaayo, dhiig macaanaa imaan karaayo, lafa xanuunaa imaan karaayo, indhahaadan waxba saasa ka arkayn, timahaa ku daadana, afkaa ku qaraarayo, neerfaha wax ka dareemi kartaa. Nin walba ninka kale intuu ka da'yar yahayna ma dareemo damqashadan. Marka lasoo roonaado oo 40+ la gaaro ayaa la dareemaa. Marka adaa lagaa fishaa maahno inaad cunto fiican cuntid, inaad hadal macaan ku hadashid, inaad waxqabadka jirka oo jimicsiga la imaatid, inaad ogaatid inaad nin weyn soo noqonaysid. Haddii Ilaaha weyna waaxida howlaha fertilitygana ay meesha soo gasho, qaas ahaan markay labada qofood uur qaadi waayaan, haddii gabadhii maaragtay caadadeeda waxay iska saxsantahay, haddii la baaro ay ku baasto, adigana waa in lagu baaraa. Rag badan, gabdho badan waxay ku dhahaan xaajiga wuu diiday in la baaro. Sababta u diiday ma naqaano, laakiin wuu og yahay. Nin weyn wadkiisa waa yaqaanaha layidhi. Haddaad maanta cunto xun tahay, ama sigaar aad cabto, ama jaad aad cunto, ama qaylo badan tahay, ama dhafar badan tahay, ama adiga dhanba aad kala jeedidood is og tahay, haddii lagu baaro maxaa soo baxa? Isweydii. Waxaa tahay lee soo baxa. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Haddaad cunto xun tahay, waxaa soo baxaya inay dhiiglaan ku hayso, inay tabarlaan ku hayso, inay hormoon qalqal ku hayo, cararayaashaada xataa inay dhidhimanayaan ciyow ama ay caagan yihiin ama aadan waxsan meesha ku hayn, because wadada loo mara ma haysid. Ninkii jiri jiray 100 sano ka hor muxuu cuni jiray? Isweydii. Asoo cad iyo caano ku nool ayuu kaa caafimaad badnaa, waayo cadceeddii baa nadiif aheed, neecawdiyaa nadiif aheed, biyihiyaa nadiif ahaa. Hadda waad aragteen, cirka dhan waa polluted, dunida daafaheeda qiiq looga wada furay cirki. Markaas haddaad adigu baadiye joogto, xataa qiiqii adduunka isku warwareegay aa ku imaanaa roobkii. Marka wax isku qiyaasanaa beri jiri jiray, hadda laakiin wax walba damage ay leeyihiin. Hadalka lagu hadlahaa damage leh. Dadkii hore maa, dadkii hore waxay ka xishoonayeen qof hadal lagu darsado aan ku habboonayn. Caanaan saana loo dhaminaa layidhi, hadalaan saani loo dhihin feerahay waxyeelaan, sax? Marka dadkii sevenkii hore waxay ka xishoon jireen wax walba maxaa ka imaanayo. Dadkaana I don't care tay garaacayaan, waxaa samee may, waxaa iska daa may, ciladuna ma rabaan. Eesee wax la yeelaya? Marka hadalka adoo kugu soo noqona, hadallada qaar aday kugu soo noqonayaan moogdo. Marka gabdhaha ay dhahay Xaaji Macow waxba igama maqlaayo, habar taa ku qanac, cidna waxba kama qaban kartee, dhexdiina kheyr Allaha dhigo. Gabdhaha dhahay laakiin xaajigayga waa diyaar, wixii u roon raalliyu ku yahay, alxamdulilah, afka qalaad wuu aqriyaa. Maaha English le inay aqriyaan, afaf kale xataa way aqriyaan, waayo Soomaali hal meel ma wada joogto, sax? Isla tacaal wanaagsan. Marka gabadhu markay tiraahdo ninkayga Ilaahay baa lehe, wuu imaqlaa, wixii faa'iide leh wuuba iiga horeeyaa, wuu aqriyaa, markaan u bogno waxtarkeeda inuu gadow rabaa, inaan cunno, inaan ku anfacano. Habaryarey, kheyr Allah ku siiyo, wax qurux badan oo qaaliya Ilaahay idi siiyey. Isfahanka lacag laguma helo. Suuqa inta la tagay isfahan lama soo gadan karo. Isfahan waa loo duceystaa, waana loo dulqaataa, waana loo seento dheereeyaa si laysku fahmo. Timekaa caawiyo. Ninkaad maanta bil wada joogtaan iyo ninkaad 10 sano wada joogteen waxaa kala tihiin kala xasil, sax? 10 sano dhan aa ninkaa meel kula nooleed waa wax loo sabra, soo ma? Marka ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Programkan waa dhiirigelin dhanka guud iyo dhanka gaarba. Qaybtan dheefta ahan wado oo qolka Xaaji Macow taalo, faahfaahinteeda mardhow inoo bilaabanayso. Wixii faahfaahinta nafaqada quseeya gaar iyo gooni aad u heleysaan, Allah idinku anfacdo. Wixii dhiirigelina YouTube-kana save idinkugu tahay, just in case ay WhatsApp-ka ka dhunto. Hadday noqoto insha Allah faahfaahinta programkana, insha Allah mar walba waa isla joognaa, si guud iyo si gaarba waa uga faa'iideysan kartiin insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Haye, waa usoo noqon doonaa dheefta iyo faahfaahinteeda. Waxaan gelaynaa Dabiibi Dadaal iyo waxqabadkiisa. Haddaa programka ku jirtid iyo haddaadan programka ku jirinba, waa loo baahan yahay inaad wax fahanto. Markaad wax fahanto ayaad wax qabsan kartaa sideedaba. Ilaahay idankiisa wax kheyr la Allah nala qabto. Nambarkaas hortiina ka muuqda channelka haddaa fadhisay waa nambarka ballanta laga dhigtay. Gabaraan ballan dhiganayn please ha soo gelin. Wadamada qaarna ka raali ahaada, ballan maba ka qabtaba. Dadkii hore haa, mar haddaa dabiibka lugta la gashay dhib ma leh, waa lagula shaqeyn karaa, laakiin qof cusub haddaa tahay iga raali ahow, kulama shaqeyn karo.
Dabiibi Dadaal horta see u taallaa? Dabiibi Dadaal nafaqadaa laga bartaa si guud iyo si gaarba. Markaa baratid waxaa baratay, hadday ku qanciyeen, horaad u doonani, waad gadanaysaa. Meeshaa ka gadanaysidna waa meeshaan mar walba idiin sheego, waa Amazon. Amazonaa ka dalbanaysaa wixii aan markaas faaleeyey, hadday rag u roon yihiin, hadday dumar u roon yihiin, hadday kabtahay, hadday karin tahay, hadday wax la cuno tahay iyo hadday wax nafaqaa tahayba. Marka yaa waayo qofka wixii marka gadgadi karo? Waxaa bun haddii la waayo bedelkiisaa leelaa. Dadka qaarkood oon la shaqeeya Amazon maba ka adeegtaanba, website ka adeegtaan ama dada Amazon uga soo adeego, laakiin inta badan dheef inay bartaanay meesha usoo galeen, wax la cuno iyo wax la cabo, wixii ka agdhowna way doontaan. Marka qof walba waa si. Dadka aan la shaqeey baday dad shaqaysta waaye, Amazontana haysto, weliba Amazon Prime haysto, oo shaygii markii aan saas ugu soo dhigabo inboxka horey ka dalbanayo. Marka waxaan idin dhahaa soo qaata mobile labaad si aad ugu kaydsataan nafaqada sida aan gacanta saa ugu wareejinayo. Thousands and thousands waa kumanaan iyo kumanaan waa, maasha Allah tabaarak Allah. Sanado badanaan geliyey intaan idiin uruurinayo nafaqada waxtarka u leh caafimaadka. Marka qof walba kaydkaasuu xaqu leeyahay hadduu ballanta dhigto oo aad dhigato, hadduu dhigto maana waa hadday dhigato. Marka kaydka waxaa lagaa rabaa inaad tartiib ku nasato. Lasey waa shaqaysaa, maalmaha aa fasaxa tahay ku naso kaydka, kor u kac wixii aan already cashir dhigay meesha soo dejiso, doono, soo gado, karso, cun. Hadday tahay wax qalalan, hadday tahay hadal la dhegeysanayo, xariga dhagaa u gasho. Hadalka mararka qaarkood waa gaaban yahay, qaybta hoose yaala, mararka qaarna waa dheerya, waa lecture. YouTube-kana kayd ahaan u hayso, channelkan iyo channelkeena kale Maamuwaano. Kaydka qolalkan waa badan yihiin, qolalka mar boqol gal, wixii yaalo kala deg, insha Allah ku anfaco. Marka Ilaahay baa wax bixiyo, laakiin wadada loo maro Ilaahay idankiisa waxay tahay adiga inaad caafimaad qabto, inaad faraxsan tahay, inay kalsoonidaada wacan tahay, in aad ka warqabto caafimaadkaaga, haddaa xaas tahayna ninkaaga, inaad dad ismaqlaaya tihiin. Nin caddaanoo mahmaahay wuxuu yidhi, dhowr maro horena waa dul maray mahmaadaas, wuxuu yidhi: "Nin madow haddaad wax ka qarinayduu yidhi, qoraal ka dhige, buug ku qor." Waayo annaga wax ma aqrino. Wax baraba haddii lagu dhaho 40 geedaad ka boodaysaa, baahidina way ku haysaa. See looga soo kabanaa marka? Caafimaad xumo, fertility qalqal, da ku hayso oo maaragtay aad u baahan tahay daryeel, see uga kabane? Ma ka kaban kartid, waayo tabartii jirkaaga oo u baahnayba waa adiga ka cararayba. Shaaxaad cabtay, shaax afkuu shaax ka wadayahay, shaax macaan ama shaax bilaa sokore wuxuu yahayba. Dhirta qaar waa dhir waxtar fara badan la waay. Waatana hadda hortaada taalo, faahfaahinteeda hadda kusii doonaa qolka xaajiga, waana ujeediinaan u malaynaa tusaale before and after. Marka waxaa ka filanaya dhirta qaar in ay kaa saari doonto insha Allah gaaska, inay sokor hadday ku hayso dejinayso, hadduu dhiiggaaga subag ku jiro ay subaga baabi'inayso insha Allah, haddii murqo xanuun iyo daal iyo maaragtay jir caajis aad la kulantay inaad ku noqonayso active, xataa cillada hadday beerkaada kusii bilaabmayaan sida maaragtay beer subaga oo kale, fertilityga xaggeeda hadday low tahay. Waxa kaa caawina caafimaadka waa wax la cuno iyo wax la cabo. Daaway Soomaali ku carartaa. Daawo haddaa ku cararaysa dhib male, waa ku carari kartaa, laakiin ha noqoto daawo insha Allah waxtar leh, the real daawo. Waxaa jirta daawo kuu kubakubeynaysa caafimaadka, afartoo beriyaad ku dareemaysaa xoogaa ma aragtay pain relief, xanuunka xoogaa kaa kala baabi'ine, kabacdina waa jugjug halkaaga joog, way soo boodeen. Marka waxaa fiican insha Allah in ma aragtay caafimaadka Allah noo toosiye. Haddaad daawo qaadanayso inaad daawadaada fahansan tahay, caafimaadkaaga meeshay kasoo gasho, lacag inta ku baxaysa daawadaada caafimaadkaaga ka fiican. Marba daawadan hadday tahay daawo dad badan xataa commentka igu qoraan waa ku caafimaaday, aqri ilaa adu Ilaahay unbaad aaminaysaaye. Si kastoo millions of dad u ammaanaan, adiga mataqaan waxaa noqon doontid, laakiin qofka hadduu wax aqriyo wax waa la fahansiin karaa, waayo qofkan xagga garaadku ka dhisan yahay. Laakiin qofka hadduuna waxba aqrinin, xataa kalsoonidu way hooseysaa, waayo waxaad ka baqanaysaa qofkan wuxuu sheegaa inay beentiis tahay, ilaa wixii maba aqri kartid mogta, aqoonna uma lihid, dadkaagina ma sheegaan, mana ka ganacsadaan, wixiina ma beertaan, wixii dhan bannaankaa ka taagan tahay, afkii qalaaday ku qorneydna ma aqri kartid. Markaas waa markaa qofka layska dhahayo haye waaye iska bax. Haddii cidi waxba ku fahansiin karin, xagga aaminaadana ay kaa hooseyso, bal waayahay nabadaada Allaha galo, macsalaama. Marka ii soo dhawaado, kheyri farxad la soo dhawaada. Dabiibi dadaal saasuu u yaalaa. Please dhiirigeli naftaada, Ilaahayna u bari wax kheyrle, Ilaahayna uu kula haleelsiiyo caafimaadkaaga insha Allah. Xaas haddaa tahayna xaajigaaga insha Allah, laba qof oo isku duuba noqda, caafimaadkoodana og, Ilaahay baa wax bixiye. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaamu calaykum.